Dadka nooca labaad ee dakhligu soo galo, kharashaadkooga ka badan dakhligooda, ama way isleegiin. Dhan nooca labaad way isleegiin, $100 baa soo gala, 100-ka doolarna uu isticmaalaa.
Assalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waa mar kaliya muuqaal cusub oo walaashiin Marwo Sharaf idiin wado. Maanta muuqaalka si gaara ayuu xiiso gaara u leeyahay. Haddii aad markii ugu horeysay halkan timid, aad ayaan ugu faraxsanahay inaad nagu soo biirto. Fadlan channelka subscribe ii saar, muuqaalka like ii saar. Waxaan rajeynaa inaan maanta aan si wada jir ah u wada faa'iideysan doono, insha Allah. Walaashayda khaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ma aha cunto oo keliya waxa aan maanta karinayo. Waxaan rabaa inaan adiga iyo inta aad il daawanayso muuqaalkan aan ka wada hadalno lacagta. Gaar ahaan adiga oo ah haweeney ama qof dumara ama marwo ama qof shaqeyso, hooyo, xaas ama gabar waliba oo nolosheeda dhisanaysa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal. Haddii maanta lagu siiyo $500, ma taqaana sida aad u maamuli lahayd? Mise lacagta marka ay timaado waxaad dareemaysaa inay gacantaada ka baxdo adigoon xitaa ogeyn meel ay martay? Haddii jawaabtaadu tahay haa, walaashayda khaaliga ah, muuqaalkan adiga ayuu ku yahay muuqaalkaagii. Fadlan ila joog ilaa dhamaadka. Shan talo oo dhaqaale oo ay gabar walbo ay u baahan tahay inay ogaato. Fadlan muuqaalkan ilaa dhamaadka ila joog, sababtoo ah talada ugu dambeysa waa mid aan jeclaan lahaa in haweeney kasta ama qof walboo dumara ay maqasho. Qodobka koowaad, ogow lacagta guriga soo gasho iyo meesha ay ku baxdo. Walaashayda, talada koowaad aan ku siin lahaa waxay tahay inaad ogaatid lacagta kusoo gasho iyo meesha ay ku baxdo. Ogow lacagtaada. Haddii aadan adigu shaqaynin oo ninkaagu uu yahay qofka guriga lacagta keena, haddana waa muhiim inaad fahanto sida dhaqaalaha guriga u shaqeeyo. Tani micnaheedu maaha inaad ninkaaga lacagtiisa la dagaalanto ama aad tiraahdo lacagta anigaa leh. Maya, taasi ma ahan waxa aan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayo waa maamulka guriga. Tusaale ahaan, haddii guriga bishii soo gasho $1000, waa inaad taqaanaa kirada inta ay tahay, cuntada inta ay ku baxdo, caruurta inta ay u baahan yihiin, biilasha inta ay yihiin, maxaa la keedin karaa, maxaase muhiim ahayn, maxaana muhiim ah. Sababtoo ah mararka qaar lacagta ma yara, qorshaha ayaa yar. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo lacag badan ayaan helnay bishaan, laakiin dhammaadka bisha waxaad isleedahay xagee bay aaday lacagtii, lacagta xagee bay martay. Walaashayda qaaliga ah, haddii aad rabto inaad dhaqaale ahaan horumar sameyso, bilow inaad qorto qarashka ama qarash walba oo kaa baxaya, xitaa $2 ama $3. Markaad bilowdo inaad ogaato halka lacagtaada ku baxdo, waxaad bilaabaysaa inaad fahanto dhaqaalahaaga. Qodobka labaad ee xiisaha lehna waxaa waaye, ha iibsan wax kasta oo indhahaaga qabsado ama indhahaada arkaan. Talada labaad waa mid aan ogahay in gabar walbo ay u badan tahay inay fahmi doonto. Wax kasta oo aad aragto ha iibsan, gaar ahaan markaad online shopping sameysanayso. Waxaad aragtaa dhar qurux badan, waxaad tidhaahdaa kan gabadheeda ayaa u baahan, kan wiilkeyga ayaa u baahan. Kadib waxaad aragtaa mid kale, kan sidoo kale waa qurux badan yahay, kadib mid kale qiimihiisu waa raqiis. Laakiin marka alaabtii guriga timaado, waxaad ogaataa inaad soo iibsatay waxyaabo badan oo aadan runtii u baahnayn. Walaashayda, waxaan rabaa inaad barato hal su'aal: ma u baahan tahay mise waan rabtaa? Inaad isweydiisid, ma u baahanahay mise waan rabaa? Labadaas wax way kala duwan yihiin. Labadaas wax way kala duwan yihiin. Waxaad rabtaa inaad iibsato waa caadi, laakiin ka hor intaadan iibsan isweydii: haddii aanan maanta iibsan, ma dhibaato ayaa ii imaanayso? Ma dhibaato ii keenayaan haddaan iibsan waayo waxaan? Haddii jawaabtaadu may ay tahay, sug. Marka qaar 24 saacadood kadib waxaad ogaanaysaa inaadanba rabinba. Sidaas darteed waxaas waa wax aad ka maarantay. Lacagta aad maanta ka badbaadiso waxa aan muhiim ahayn, beri waxay noqon kartaa lacag aad u isticmaasho wax dhab ahaan kuu muhiim ah. Qodobka saddexaad oo asna aad iyo aad muhiim ku ah waxaa waaye, wax yar keedso, xataa haddii ay yar yar aad u yar yihiin. Talada saddexaad waa keedsiga ama savingka inaad sameysid.
Oo fadlan ha dhihin markaan lacag badan helo ayaan keydsanaa. Maya, taasi sax maahan. Haddii aad maanta $10 heli karto oo aad wax ka keydsan karto, bilow maanta. Maxaa sugee? $5, $10, $20, wixii aad awoodo. Waxa ugu muhiimsan maaha inaad keydisay, waxa muhiimka ah waa caadada aad samaysay ama noloshaada waxa aad kusoo kordhisay. Tusaale ahaan, haddii aad bil kasta $20 meel gaar ah dhigto, waxaad sanad gudihiisa yeelan kartaa $240. Haddii aad awooddo wax ka badan, sii kordhi. Laakiin haddii dakhligaagu yaryahay, ha isdhihin aniga keyd ma samaysan karo. Xitaa lacag yar ayaa biloob noqon karta. Wax aad ka bilowdo lacag yar kuu noqon karta. Waxaa laga yaabaa inaad maanta aad u baahato lacag degdeg ah ee kuu noqoto badbaado. Waxaa rabaa marka inaad lacagtaada u kala fikirto oo saddex qeybood u kala qeybiso: waxyaabaha laga maarmaanka ah, waxyaabaha aad rabto iyo keydka. Saddexdaas waa muhiim. Haddii saddexdaas kala garato, waxaad bilaabaysaa inaad lacagtaada maamusho halkii ay lacagtu adiga ku maamuli lahayd. Qodobka afaraad, baro xirfad. Baro xirfad lacag kuu dhalin karta. Walaashayda khaaliga ah, gabadha aan jeclahay taladeeda inay gaarto, qodobkan aad ayaan u jeclahay inaan kula wadaago. Baro xirfad. Haddii aad tahay hooyo guriga joogto, ha u maleyn in waqtiga guriga aad ku qaadanayso uusan qiimo lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay xirfad aad adigu u aragto wax yar, laakiin qof kale ay lacag badan ugu fadhido. Marka ma karisaa? Waxaad bilaabi kartaa cunto aad iibiso. Ma taqaan xinaha ama cilaansaarka? Waxaad noqon kartaa qof xinaha ama cilaansaarka sameeya oo saara. Ma taqaanaa qurxinta? Ma taqaanaa wax tulidda? Ma taqaanaa make upka? Ma taqaanaa sameynta keega iyo waxyaabaha mamacaanka ah? Ma taqaanaa video editingka? Ma taqaanaa isticmaalka TikTok ama YouTube? Wax kasto aad barato waxay noqon kartaa hanti aad leedahay. Haddii maanta gacantaada ku jirto, way dhammaan kartaa. Haddii maanta gacantaada ay ku jirto lacag, way dhammaan kartaa, laakiin xirfad aad barato adiga ayay kula sii socon kartaa, wax dhammaan karana ma ahan. Waxaa rabaa inaad isweydiiso: maxaan aqaanaa oo aan qof kale ugu faa'iideysan karaa? Maxaan aqaanaa? Maxaan aqaanaa oo aan qof kale ugu faa'iideysan karaa fursad hadday soo marto? Haddii aad hal xirfad leedahay, sii hagaaji. Haddii aadan xirfad lahayn, maanta bilow. Ha sugin inaad noqoto qof khabiir ah. Bilow adigoo yar. Baro, bilow, wax yar ka bilow, kadib baro, ku celceli. Kadib haddii Alle idmo, waxaad ka dhigi kartaa waxa aad dakhli ahaan hesho. Qodobka shanaad ee u dambeeyo waa muhiim. Ha isbarbardhigin dadka kale, ha isbarbardhigin dumarka kale, ha isbarbardhigin qof walbo bini'aadan ah. Talada shanaad, walaashayda, waa mid aan rabo inaan qalbigaaga ku iraahdo oo qalbigaada kuu sheego oo aad si fiican u dhegeysato oo aad meel ku qorato. Ha isku barbardhigin dumar kale. Waxaad Instagram ama TikTok ama YouTube ama Facebook ama any social walbo oo social media aad ka aragtaa gabar guri qurxan ama gabar dhar qurxan wadato, koley siday ahaataba, safaro badan oo aadeysa, qof oo travel maanta oo dhan dalxiis iyo meel iska aadayo, qof boosas qaali ah gadanayo. Waxaad is leedahay: maxaa anigu sidaas u haysan waay? Maxaa waxaas u samaysan waay? Maxaa sidaa sida? Maya, laakiin waxaad aragtaa waxa ay rabto inay ku tusto oo keliya. Ma ogaan kartid xaqiiqada dhabta ah. Ma ogid wax ka dambeeya muuqaalkaas. Waxaa laga yaabaa inay leedahay deyn. Waxaa laga yaabaa inay leedahay dhibaatooyin aadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa inay iyaduna qof kale isku barbar dhigayso. Sidaas darteed, noloshaada ha ku dhisin waxa aad dadka kale ka aragto. Adiga qorshahaaga sameey, gurigaaga ilaali, caruurtaada ilaali, lacagtaada si fiican u maamul, wax yar keedso, naftaada wax bar oo horumarkaada la tartan qofka aad shalay ahayd. Maanta isbedel ha u dhexeeyo. Qodobka ugu xooggan waxaan rabaa inaan ku dhaho oo hal arrin kuu sheego ka hor inta aanan muuqaalka dhammaynin. Haweeney kasta, gabar kasta, marwo kasta uma baahna inay lacag badan haysato si ay dhaqaale ahaan caqli u yeelato. Waxay u baahan tahay inay barato sida lacagta yar loo maamulo.
Qof maanta $50 si wanaagsan u maamula, haddii beri uu helo $500, fursad fiican ayuu u leeyahay inuu maareeyo. Laakiin qof lacag yar oo soo gasho oo aan garanaynin halka ay ku baxdo, haddii lacagtu bataan ama lacag badan uu helo, qarashkuna wuu la kori karaa. Sidaas darteeda ha sugin lacag badan, waxaad haysato maanta maamul. Gabagabada iyo gunaanadka, gabar walba waxaa leeyahay, walaasheyda khaaliga ah, haddii aad maanta muuqaalkan wax ka faa'iideysatay, fadlan like saar, channelkana subscribe ii saar. Haddii aad weli subscribe sameynin, commentana iigu sheeg adiga taladee ayaad maanta ka faa'iideysatay ama taladee ayaad maanta bilaabaysaa. Miyaad dhehaysaa qarashkeyga waan qorayaa, waxaan u baahnayn ma iibsanayo, lacag yar waan keydsanaa, xirfad ayaan baranaa, dadka kale isma barbar dhigaayo? Mid ka mid ah nambarka hoos igugu qor. Haddii aad taqaan walaasheeda, saaxiibta ama hooyo u baahan inay muuqaalkan maqasho, la wadaag. Ilaahay ha inoo barakeeyo wax yar iyo wax badanba oo aan haysano, hana inaga dhigo dad yaqaana sida nimcada loogu mahadnaqo oo Ilaahay loogu mahadceliyo, Ilaahay loogu shukriyo, lacagtana loo maareeyo. Mahadsanidin dhammaan, waa idin jeclahay. Muuqaalka xigana waa idin soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.